Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa maanta ku geeriyooday isbital ku yaala dalka Hindiya oo maalmahan lagu daweynayay kadib xaalado caafimaad darro oo soo wajahday. Qaar ka mid ah ehelada Raila Odinga ayaa xaqiijiyey geeridiisa, waxaana ay sheegeen in laga daweynayo xanuunka wadnaha kadib sidaasi loogu qaaday dalka Hindiya oo uu maanta ku geeriyooday. Ninkan oo 80 sano jir ahaa ayaa muddo dheer hogaaminayay mucaaradka Kenya, waxaana dhowr jeer uu galay doorashada dalkaasi isagoo looga adkaaday, gaar ahaan tartamadii ay isku wajaheen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo hadda jooga. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaase uga guuleystay Maxamed Cali Yuusuf oo ka socday dalka Jabuuti. Odinga wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya 2008 ilaa 2013-kii iyo hogaamiyaha xisbiga ODM. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaan heshiiskii 2018-kii ee uu la galay Uhuru Kenyatta. Geeridiisii ayaa si weyn u gilgishay gudaha dalka Kenya, warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama uu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo muddo dheer kusoo dhex jiray siyaasadda dalka Kenya.